Waxaan aada u salaamayaa waxgaradka iyo aqoon-yahanka magaalada Edmonton, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka kooban. Sidoo kale waxaan u salaamayaa, aada u salaamayaa marwooyinka qiimaha badan, sharafta leh ee degmada magaalada Edmonton, Alberta. Sidoo kale xubnaha JWXO qiimaha badan ee mintidka ah ee halka isugu yimid, dhammaan hablo iyo ragba waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa martida walaalaheen Oromo nooga timid oo shirka ka soo qayb gashay. Runtii sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan halka idinla joogo. Waa meel adduunka dabadiisaad ku nooshihiin oo meel fog baan ka imid. Ilaa 23-kii bishan safar baan ku soo jiray. Marka waxaan idhahaa 23-kii bishii Juun. Meelo badan baan soo maray. Runtii Edmonton waa magaalo aan jeclahay, waayo dad aad mintid waa isku xiran, isjecel oo Soomaalinimada qiimo badan ku leedahay ayaan waagi horan imidna saasoo kale ahayd, haddana sidoo kale weye. Waan ka xumahay muddo badan dad fadhiyay baa ku jira halka ilaa wakti hore yimid. Waan aad uma sii hadli doono, hadalka waan soo yareynayaa. Waxaan aan ka boodayn oo ayadana muhiima ururada bulshada, muxuu ahaa community-ga, muxuu ahaa Edmonton iyo civic society-ga oo mudane Jaamac uu isu keenay, Jamaal baan dhihi, raalli ahaw, uu u yahay coordinator-ka. Waxaa kaloo halka fadhiya ururkii dhalinyarada, muxuu ahaa ururka dhalinyarada iyo muxuu ahaa OYSU, ururka haweenka xubnihiisa baa fadhiya. Marka dhammaan aad baan idiin salaamayaa. Intaa markaan ka gudbo, sawirka halka aad ku aragtaan waa safarkii guusha la yidhaahdo, safarkii guddoomiyaha ururku ku maray dalka meel ka mid ah. Waxaan u malaynaya halkan inay ahayd, muxuu ahaa, inay ahayd Nogob, gobolka Nogob meel ka mid ah. Saad la socotaan, jabhaddanu waa siduu mudane Cabdi muxuu sheegayay Cabdiraxiim, may maqashaan? Asaaskii jabhadda halkan waxaad ka arki doontaan qodobadaas asal u ahaa oo calanka JWXO uu mathalayo: midnimo, halgan, xorriyad, nabad iyo horumar iyo barwaaqo. Haddaad aragtaan ummad Soomaaliyeed oo la gumaysto oo ka mid ah qaybihii ka mid ah ummadda Soomaaliyeed geeska Afrika ku noolaa oo doonaysa inay sacrifice u samayso si ay xorriyaddeeda, nabaddeeda, midnimadeeda iyo ay u gaadho horumarkeeda ayaa yuu ku salaysay calankan. Macno weyn buu ku fadhiyaa. Waa calan la bilaabay, saad la socotaan, Leego 1943-dii waxaa lagu aasaasay Dirdhaba. Waxaa ku guuleystay dagaalkay gashay in laba qaybood, laba qayb, saddex qaybood oo Soomaaliya ay xoroobaan. ONLF 1980, 984-tii waxaa lagu aasaasay magaalada Muqdisho, oo ayadana markaa ahayd xaruntii ummadda Soomaaliyeed, xidigtii geeska Afrika, magaalahan aad u jecelnaha oo qiimo badan oo ummadda Soomaaliyeed matalaysa. Waxaa weeyaan marka in haddana dhinaca kale inta Xamar lagu asaasay kuwii kaloo laga tegay ay u halganto, sharaf bay u ahayd muxuu ahaa shacabkaas. Marka yacni astaanta midnimada ummadda Soomaaliyeed calankaa Soomaalida ba iskale meelay joogtaba, qolo walba waxay rabtaa dabada kaga darsato. Taas inaad ogaataan way jabhaddan jabhad Soomaaliyeed weeye. Ujeeddada ay leedahayna waa ujeeddo la yaqaano cad, wax qarsoon ma aha. Saad la socotaan, Soomaalida isbedelo badan baa ka dhaca. 20-kii 30-kii sano ummadda Soomaaliyeed waxaa ka dhaca isbeddel weyn. Taariikhda dibadda 30 sano, 25 sano laga bilaabo ilaa qarnigii 18aad saasay u socotay. Xoog baa kaca, nolosha dadka Soomaaliyeed saameyn weyn ku yeeshay. Marka haddaan soo wado, 91-dii isbedelada mid ka weyn mid ka mid ah ayaa dhacay. Waxaa burburay quwadihii ku hardamay geeska Afrika dhammaan. Dhinaca Soomaaliyana way ka burbureen oo dowladda Soomaaliyeed oo tida isbeddel ka dhacay, xagga Itoobiyana uu ka dhacay. Labadii quwadood geeska Afrika isku haysay u waaweynay kuwaasay ahaayeen. Taas waxay abuurtay in jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya xilligaas ahayd, muxuu ahaa, ka halgamaysay, yani halgankeedu uu ahaa halgan siyaasi ah waqtiga ayada ah, in markaa ay gudihii ku noqoto, fursad u hesho dadkeeda inay abaabulato. Hardan adag baa ka dhacay markii meesha lasugu tegay. Quwaddii TPLF markaa hogaaminaysay ma jeclayn jabhadda ku soo noqoshadeeda meesha.
Laakiin jabhaddu shacabkeeda abaabulatay, waatay ku guulaysay doorashadii, waatay maamulkan dowlad deegaanka Soomaalida dhistay, calanka cusub, barnaamijka luqada Soomaaliga in wax lagu dhigo, manhajka runtii markaa yaallay, inkastoo qaar badan laga tuuray, qaabka dhismaha oo idil, inkastoo horumar badan laga sameeyey muxuu ahaa sanadihii dambe, laakiin waagaas ilaa 14 wasaaradood baan malaynaya waa la dhisay. Halka waxaa nagala jooga wasiiradii waagii hore aan dooranay, waxaa ka mid ahaa mudane Maxamed, muxuu ahaa, Maxamuud Ugaas yaa ka mid ahaa. Waktiga ayadaa 2 sano gudahood Itoobiya waxay u aragtay halgan siyaasi ah inay waxba kaga qaadayn Soomaalida. Marka waxay goosatay inay tallaabo sida keliya kaga adkaan karto, isaga celin karta inuu yahay in maaragtay ay la dagaalanto. Waxaa la yidhaha catch 22 bay samaysay: ama waxaadan aqbali karin oo ku burburinaya qaado, ama dagaal qaado, labadaba aad ku dhimatide, waxaasoo kale. Laakiin runtii golihii dhexe waqtigaa jooga uu fadhiistay, wuxuu yidhi: danta iyo qiimaha shacabkayga ma aqbalayna inuu baaba'o, marka waan iska kin celinaynaa. Go'aanka markii lagu dhawaaqay, waddanka waxaa ka jira 16 xisbi oo Soomaali ah. Waxaa timid: war shacabkan afti buu xaq u leeyahay, maxaan samaynaa? Waxaa la soo saaray dastuur waagaa jiray, inkastoo gadaal hadda laga bedelay. Dastuurka waxaa ku qornayd: haddii shacabku xaq bay u leeyihiin inay aayahooda inay ismaamulaan oo ismaamul samaysa, aayahoodan ka tashadaan ilaa go'itaan. Hadday codsadaan, baarlamaankooda codsado, baarlamaanka Itoobiya waa inuu aqbalo, baarlamaankaas waa inuu ogolaado. Baarlamaankaasna 23 bay Soomaali ku leedahay, waana 560. Marka yani macnaha waa yani waxba kama tihid weeye. Marka xagga ka soo ogolo, xagga lagaaga fariisanaya. Marka waxyaabahu marka ONLF ku diiday barnaamijkaas, yani inay go'do inay go'in maaha, laakiin dastuurka noocaas oo kale ah shacabkan ma aqbalayo. 20-kii Abril, bishii muxuu ahaa, Abril 20-keedii 1994-tii iyo dowladda Itoobiya ku soo qaaday xarumihii jabhadda ee ururkeena ay ka dhigtay urur argagixisaa, ay mamnuucday, dagaalna ku qaaday. Xilligaa wixii ka dambeeyey, hadda waxaa laga joogaa 25 sano waxa ku dhow. Waxaa weeyaan wax badan baa Itoobiyana dhex maray wadahadal sanad gudihii. Waxaan nagu dhex maray wadahadal Qabri Dahare 1995kii, 1998kii meel qayb ka mid ah Jarar yaa waxaa nagu dhex maray muxuu ahaa wadahadal. Halkaas bay ergadii jooxo ku laayeen rag golaha dhexe ah, halkaasay ku dileen laba xubnood oo golaha dhexe iyo xubno kale ururka ahaa. Markaa kadib ONLF waxay go'aan ku gaadhay inay mar dambe Itoobiya gudaha kula hadlin, in la helo dal shisheeye ah oo amni ah iyo dhexdhexaad saddexaad. Laga bilaabo xilliga 98kii wax badan bay isku dayday, 2500 odayaal badan bay soo dirtay, waxba waa ka suuroobi waayeen. Laakiin Sebtembar 6deedii sanadkii kun laba boqol iyo labiyo 2012-kii Itoobiya waxay ogolaatay in ay hor fadhiisato Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Wadahadal baa uga bilowday, dowladda Kenya ayay ogolaatay inay dhexdhexaadiso. ONLF shuruudaheedii maadaama ay buuxsameen, islamarkaana ay aaminsan tahay in nabad lagu xaliyo mushkiladda, way aqbashay. Guddi baa iska soo saaray, dowladda Kenya soo saartay, afar xubnood ka kooban oo xubnaha Soomaalida ee Kenya degan ah, oo muxuu ahaa noqday ergadii dhinaca Kenya ka socotay dhexdhexaadinaysay. Lix xubnood, toddoba xubnood baa labada qoloba laga soo saaray. Wadahadalka wuxuu socday ilaa Febraayo muxuu ahaa 1918-kii. Waa la isku mari waayey, waayo nidaamkii meesha ka jiray wuxuu doonayay inuu isdhiibid buu doonayay, ee ma doonin in heshiis la gaaro. Bishii muxuu ahaa Abril kun iyo sagaal boqol iyo 2018-kii waa tii isbeddel Itoobiya ka dhacay. Isbeddelkaa ka dhacay marka wuxuu abuuray fursad cusub. Dowlad cusub baa timid oo Abiy Axmed uu madax u yahay. Abiy Axmed markuu dowladda qabsadayna saddex shay buu ku dhawaaqay. Kow, jabadihii la yidhi waa argagixiso inuu aqoonsigaa kala noqday, uu yidhi xaq bay u lahayn inay maaragtay xaqooda dadkooda u halgamaan. Kow. Midda labaad wuxuu yidhi waxaan la ogolahay wadahadal inaan la furo. Ta saddexaad wuxuu yidhi Itoobiya waxaa lagu maamulaya nidaam dimuqraadi ah, shucuubtu xaq bay u leeyihiin inay si xor oo madax bannaan danahooda u wataan. Arrinta ayada marka waxay keentay fursad inay abuuranto. Marka kow, bishii Oktoobar 21-keedii kun iyo sagaal laba 2018-kii shirka Asmara la isugu yimid ayay Jabhadda Wadani Xoreynta Ogaadeenya dowladda Itoobiya heshiis ku saxiixdeen. Heshiiska waa ka wada aragtaan, aad buu u kooban yahay, laakiin wuu mug culus yahay. Taariikhiyanna waa taariikh ummadda Soomaalida u soo korodhay. 1963-dii dowladdii Soomaaliyeed ee muxuu ahaa, Allah u naxariistee, muxuu ahaa, madaxda ka ahaa Aadan Cabdille Cusmaan oo prime ministerkan u ahaa Cabdirashiid, markii oo iyadu dhexdhexaadisay dowladda Soomaaliya, waxay tiri dalka dad baa iska leh, jabhad baa oo yaala oo ka halganta, wadahadalka waa inay kusoo biirto. Haile Selassie waa lagula taliya, ogolaan baa dadka localka dhulka iskale, haddaad mar la hadasho macnihi xuquuqdooda mar dambe ma qarin karaysid. Way diiday dowladda Etoobiya marka inay la hadasho shacab dalka ale, way diiday. Waxaa ku xigay 1977kii, sidoo kale waxay damacday in muxuu ahaa ay 77kii dagaalka markuu dhammaaday oo Etoobiya la wada hadashiinayay, waxaa weeyaan dowladda Soomaaliyeed ee uu Maxamed Siyaad Barre muxuu ahaa madaxda u ahaa, Allahu naxariista isagana, waxay soo propose gareeyeen wadahadalka ayaga Etoobiya in muxuu ahaa jabhadda WSLF ay ka qayb gasho. Mengistu wuu diiday ilaa heshiiskii lagu galay Jabuuti 1986dii. Wasiirkii dalxiiska oo Maxamed Cumar Jees ahaa oo wafdiga ka mid ahaa, diyaaradda markuu fullaha laga reebo, boorsadiisu ay diyaaradda raacday. Way diiday Etoobiya, waxay tiri nin dalkaa u dhashay noocu rabaa hadduu yimaado ma aqbalayn inuu wafdiga ka qayb galo. Laakiin heshiiskan maanta ay saxday Etoobiya waa qirasho rasmi ah ummadda Soomaalida usoo hoyatay, taariikhdana gashay in shacabkaas iyo dowladda Etoobiya ay wada hadleen waxna ku heshiiyeen. Waxay muujinaysaa yani taariikhiyan mug weyn buu leeyahay aqoonsi rasmi ah dalkaa dad Soomaali inay leeyihiin, dantooda iyo arrimihiisana lagala tashanayo, heshiis la-aantoodana aan meesha nabad ka dhacayn ayuu heshiiskaa muujinaya. Heshiiskan wuu gudo weyn yahay, wuuna kooban yahay, saad ku aragtaan waa la sawiran karaa, dhib ma laha. Waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya iyo laba xubnood oo maamulka dowladda Soomaaliyeed ka tirsan, wasiirka maaliyadda Etoobiya Mudane Axmed Shide iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed Mudane Mustafa Cumar oo ayagu goobjoog ka ahaa. Waxaa nuxurkiisu yahay heshiiskaas dowladda Etoobiya iyadoo aqoonsanaysa inay kor u haynayso xuquuqaha dhammaan ku qoran dastuurka Etoobiya, isla markaana aqoonsanayso baahida loo qabo dhibaatada dagaalkan keentay muddada dheer socday inay muxuu ahaa root causeska in la address gareeyo. Waxaa lagu heshiiyey qodobadan. Number one, dastuurka Etoobiya saan idiin sheegay waagi hore wuxuu ahaa saas 1995kii dib bay u bedeleen Tigreeg oo markaa u arkay khatar in laftooda ku yahay. Waa laga saaray qodobkii ahaa baarlamaanka Etoobiya aqoonsanaya. Waxaa la yidhi baarlamaanka ummadaha hadday mar soo codsadaan 3 sano gudahood waa inay dowladdu ka jawaabto. Waa qodobkaa uu ku jiraa halkaa. Marka dowladda waxay halkaa ku ballan qaadaysaa inay ilaalinayso sharcigaas. Doodeenni annagu waxay ahayd waxaan u dagaalamayna waxaa waye Etoobiya dastuur qurux badan way qoratay, laakiin ma hirgelinayso, waa been wey. Marka warqad ahaan way ku qiratay waqtigii loo baahdo inay uphold, waa kaad arkaysaa inay hayn yani xuquuqda ku qoran dhammaantood dastuurka Etoobiya ku qoran inay ogoshahay, dhibaatadii dagaalka keentana meeshay ka saarayso. Taa waxay keentay marka in labada dhinacba ay ku dhawaaqaan inay colaadda isu hayeen joojiyeen. Qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad waxaa weye ONLF inay xaq u leedahay ujeedooyinkii loo abuuray inay si nabadgelyo ah ku wadato, taas oo ay ku imaanayso haddii dowladda Etoobiya ballanqaadka inay ay dowladda Etoobiya ballanqaadayso in muxuu ahaa ay ballan qaadayso inay ilaalinayso muxuu ahaa shuruucda dastuurkeeda ku qoran xuquuqaha ku saabsan. Marka waa qodob aada u culus weeye, heshiis kooban oo laakiin gudo ballaaran weeye. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in guddiyo wadajira la samayn doono heer federaal iyo heer dowlad degaanba, si mushkiladii laga wada hadlayay root causeska xal looga gaaro, si joogtaana wadahadalka u socon doono, dalka gudihiisana lagu wadi doono. Waxaa saxeexay wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya Warqine iyo wasiirka iyo muxuu ahaa guddoomiyaha ururka ONLF Admiral Maxamed Cumar Cusmaan. Labada saxeexna kuwaas. Marka heshiisku nuxurkiisu waa saas weeyaan, wuuna socdaa heshiisku, si joogsaday maaha, waayo waxyaabihii asaaska ahaa ee dagaalkan iyo colaadda keenay way taagan yihiin. Waa si joogta ayaa looga wada socdaa, maalinba waa la wada wadahadalkaa u socdaa. Taa waxay ahayd marka heshiiska ONLF ay gashay inay dadku ogaadaan, public laga dhiga soo yahay, wuxuu ku salaysan yahay. Haddaan ka gudbo, shacabkeenna way muujiyeen taageerada ONLF oo hayeen. Waad la socoteen markii ONLF ay kasoo degtay muxuu ahaa Jigjiga oo caasimadda dowladdeegaanka Soomaalida ah, ugu yaraan dad 100,000 aan ka yarayn ayaa soo dhaweeyey. Waa magaalada Jigjiga waxa weeyaan way inflation baa ku dhacay, hataa meel la kala seexdo waa la waayey. Dareenka yani hadafka iyo ujeedada ONLF ay u taagnayd inay taageersan yihiin shacabkaasu si waxay u muujiyeen bareer ah. Waad arkaysaan sawirada halkaa ka soo baxay Kuwa gabdhaheena sharafta dharkaas ay u qabaan waad arkaysaa. Halka waa stadiumkii muxuu ahaa Jigjiga. Yani waxay ahayd overwhelming. Waxaa jiray waagaa dad baa waxay ku hadleen oo in laf afar xuloo diaspora ka qaylinaysa iyo in yaroo ciidan oo gudaha ku jirta, laakiin halgankan waa halgan shacbi, halgan Soomaaliyeed weeye, shacabkiisa iska lahaa, dareenkoodana way muujinayeen. Inta haddaan ka gudbo, waxaan cilaaq markii la bilaabay wada heshiiska markuu dhamaaday, cilaaqaad aad u sokeeyo dhow baan wada yeelanay maamulka Abiy Axmed uu madaxda ka yahay. Cilaaqaad aad u fiican baa naga dhexeeya. Si uu soo dhaweeyey, si heer sare u soo dhaweeyey madaxda jabhadda. Sawirada arkaysaan waa kuwaas. Kulamo badan muxuu ahaa badanna waan la galnay. Si guud ahaanna sida guud ee ra'yiga uu qabo oo ah in dimuqraadiyad waddanka lagu soo celiyo, in shucuubtu ay ismaamulkooda ayagu gacanta ku qabtaan, inay muxuu ahaa aayahooda ka tashadaan, federalismkaas waa isku mowqif baan ka nahay. Marka ayadana waxaa weeyaan cilaaqaad fiican baa naga dhexeeya. Sidoo kale madax badan oo Etoobiyaan aan aragnay waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore ay ka degay xukunka ee Abiy ku wareejiyey, oo runtii noo sheegay, apologyna ka bixiyey dhibaatadii ku dhacday dadkeena muddadii isaguu joogay, sheegayna inuusan xukunka u hayay uusan ahayn ra'iisul wasaare dhaba inuusan ahayn. Intaa waa iska gaar weeye. Maanta Itoobiya meeshay maraysa waad la socotaan. Dowladda federaalka waad aragtay, inqilaab baa la isku dayay in lagu sameeyo. Laba fikir baa Itoobiya yaalla, laba buu u qaybsan yahay. Dad aaminsan shucuubta in xaqooda ay ka tashiga leeyihiin, ismaamulna ay samaysan karaan, dimuqraadiyadna waddanka lagu wado, iyo dad aaminsan in xukunka central laga dhigo, sabab laga maamulo, dadka kalena ay noqdaan macnaha gobollo, ama haddii kale hataa federation haddii la sameynayo mid ku dhisan yacni muxuu ahaa dad badan oo la isku daray, oo taa nuxurkeedu yahay in qolada marka uga kurkuroon inay maamusho. Labadaasay u qaybsan yihiin, taasoo runtii khilaaf weyn Itoobiya uu ka dhex abuuray ilaa inqilaab in la isku dayo barnaamijka muxuu ahaa laga qaado. Laakiin majority-ga shucuubta Itoobiya ku nool oo tiradooda tirada badan waxay aaminsan yihiin xaquuqda shucuubta ay ka tashigu inuu muqadas yahay. Taa waa qodob labaad weeye. Waxaa kaloo ayadana muxuu ahaa qowmiyadaha Itoobiya khilaaf aad u ballaaran baa ka dhexeeya. Dhul bay isku haystaan, xuduudaha way isku wada haystaan. Marka siyaasiyan buuq badan baa ka jira, ma degana. Laakiin maanta waxaa farxad leh deegaanka Soomaalidu kan ugu ammaan badan uu yahay deegaanada Itoobiya guud ahaan marka la yidhaahdo, khaasatan inkastoo ay ka jiraan xadadka muxuu ahaa qowmiyadaha ay annaga noo dhexeeya khilaafaad, laakiin inay maalmaha ka dambeysa soo fiicnaanayso oo dagaalkii gacan ka hadalkaa uu joogsaday, inkastoo laysku khilaafsan yahay dhul iyo muxuu ahaa iyo degaanba. Dhinaca kaleeto, dalka Soomaalida ama dowlad deegaanka Soomaalidu meesha ugu ammaan badan saan idiin sheegay. Qolyo caddaana shirkii Qabdaare naga raacay muxuu ahaa ilaa baalkii muxuu ahaa Jigjiga ilaa Qabdaare, qaar waxay tageen ilaa Goday, safiir safaaradaha intay gaari qaateen tageen ilaa Goday. Waa meesha ugu ammaan badan wey. Taana waxaa keenay shacabkii lahaabaa ammaanka haya, gacanta ku haya, ayagaana ilaashanaya. Sidoo kale axsaab baa ka jirta dalka, axsaabtaasna waxaa ilaa hadda dhaqan fiican iyo waxaa ka dhexeeya cilaaqaad wanaagsan. Fursado iyo khasaaraba dalkeena uu leeyahay. Waxaa weeyaan way jiraa khilaafaad dhul laysku haysto, deegaano laysku haysto, oo runtii dhulkii daaqeenka ahaa ee dadka ka dhexayn jiray oo gumaysiga iyo muxuu ahaa qolyihii naga horreeyey si dadka ay isugu diraan islamarkaana dhulka ay u kontroolaan, 10kii kilomitr bay yidhahdeen tuulo ah laga sameeyo muxuu ahaa degaan oo khatar ku ah muxuu ahaa degaankii, daaqii, dadkii isku diraya. Waxyaabaha way jiraan, laakiin mar walba odayaashuna aad bay uga shaqeynayaan, maamul deegaanku uga shaqeynaya, jabhadduna way ka shaqeynaysaa. Marka waa wax la maanaj garayn karo, khatarteedana way leedahay. Fursadaha kaloo jira waxaa maanta wadankii waa ammaan weeye, wuu furmay, dadkii noloshii waa u soo noqonaysaa, ganacsigii wuu furmayaa. Marka waxaa ka abuurmi karaa haddii saa ku sii socdo in wax wanaagsan oo badan waddanka horumar la gaari karo. Sidoo kale waxaa kaloo fursadaha jira waxaa weeyaan in awooddaada dhaqaale, siyaasad, aqoon, wax walba aad dhisan karto marka shacabkay ku xiran tahay. Intaa markaan ka gudbo, shirkii Qabdaare jabhaddu qabsatay shir aad qiimo badan buu ahaa, shirweyne qaran buu u dhowaa, inkastoo shirweyne qaran kale la sugaya in la qabto. Shirkan nuxurkiisu wuxuu ahaa number one in dib loo qiimeeyo tegitaankii la tegay iyo waxa ka soo baxay oo golihii dhexe u qiimeeyo, sidoo kalena in shacabkii Soomaaliyeed deegaanka deganaa in fursad la siiyo bal fikirkooda iyo aragtida waxa ka qabaan ay si xora u jeedsadaan. Waxaa weeyaan ilaa waxaa ka soo qayb galay 30 Ugaas in ka badan oo dhammaan min Liibaan ilaa City inta u dhexaysa 11-ka gobol ka socday. Waa dhowr oday baa ka maqnaa, ayaguna cudurdaar ay keeneen buuxa, laakiin si buuxda ay uga soo qayb galeen shacabka Soomaaliyeed. 600 oo xubnood baa yimid, 600 oo marti ah ayaa timid.
Wuxuu socday muddo usbuuc ah, shir very successful ahaa runtii, dadka moral iyo qalbiga dejiyey buu ahaa. Nuxurka ka soo baxayna wuxuu ahaa in lagu soo bandhigo barnaamijka cusub ee Jooxo. Waxyaabaha marka barnaamijka Jooxo salka u ah waxaa ka mid ah in la difaaco xaqa iyo katashiga shacabka iyo federaaliyadda qowmiyadda Soomaaliyeed. Macnaha wax ka sokeeya lama yeeli karo. Xaqa ayaa katashigu waa muqadas weeye. Shacabku wax xaq u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan. Aaya katashiguna wuxuu ka bilowdaa inaad maamulkaaga dhisan karto, inaad dowladdaada aad u dhisan karto, talada gacanta ku qabsan karto, ilaa go'itaanka dastuurka Itoobiya ogol yahay. Aaya katashigu wax guda ballaaran wey. Marka waa muqadas, lama taaban karo. Jabhadduna barnaamijkeedii waxba kama bedelaysa arrintaa ku saabsan. Nidaamka federaalka Itoobiya ku socda waqtiga xaadirka ana kala guurka ana in la difaaco oo ciddii isku daya inay dhibaato u geysta laga soo horjeesanayo. Taasaa sababta Abiy ONLF u difaacayso, waa isku mabda, isku aragtiba xaggaa laga yahay. Midda labaad, midnimada ummadda Soomaaliyeed inay udub dhexaad u tahay ahdaafta Jooxo. Jooxo waxay qaadatay midaynta ummadda Soomaaliyeed inay tahay strategic choice, waxaa ugu muhiimsan oo hadday ku guulaysato ummaddan danteeda ah. Marka qodobkaana waa go'aan badan ka soo baxay shirka Qabdaar ahaa si istiraatiiji ah. Waxaa kaloo ka soo baxay in loo howlgalo sidii maamul caadil ah oo hufan kana madax bannaan musuq maasuq, nin jacayl iyo dabadhirnimo dalka Soomaalida uu ka hirgalo, sidii kaa loo diyaarin lahaa. Sidoo kale in mabaadi'da dimuqraadiyadda oo dadku codkooda ay dhiibanayaan oon lagu qasbi karin maxay dadkay dooranayaan, iyo sharciga oo ka sarreeya shakhsiga, oo waddanka waddan sharci lagu maamulo shakhsiga ka sarreeya in dalka lagu dhaqo. Taasna way ka soo baxeen. Marka ayakatashigu haddii aan sii wadno, waxaan aaminsanahay dadka Soomaali xaq inay u leeyihiin aayadooda ka tashadaan bilaa shuruud ilaa go'itaan. Kow, markay doonaan ay dalban karaan, markay doonaan dantooda u gaadho inay dalban karaan. Taasna in la confirm gareeyo. Midda labaad oo jooxataas inay ka tanaasulayn, inay aaminsan tahay jabhaddu nidaamka federaaliga ah inuu yahay nidaamka kale Itoobiya ku wada joogi karta waqtiga xaadirka ah. Saddex, inay aaminsan tahay xaqa iyo katashiga iyo dhamaystirka xuquuqaha maamulka Itoobiya. Wax badan baa nooga maqan halka laga sheekeynayay in nidaamka federaaliga uusan macno noo sameynayn haddii aan la dhammaystirin xuquuqda shacabka Soomaaliyeed. Yani nidaam federaal oo magacuyaala inaan la aqbalayn, inuu noqdo mid dhaba oo xuquuq buuxda shacabka Soomaalida ay helaan inta muxuu aha mustaqbalkooda ay go'aan ka gaarayaan. Sidoo kale siyaasadda jabhadda markay ku dhaqmayso waa maxay? Inay cilaaqaad fiican la yeelato, inay cilaaqaad fiican siday ula yeelan lahayd kana shaqeyso dowladda federaalka iyo xukuumadda Abiy, inaan cilaaqaad sokeeyo oo saaxiibtinimo oo fiican la yeelano. Waxay ka mid tahay siyaasadda istaraatiijiga Jooxay qaadatay in cilaaqaad sokeeye lala yeesho shucuubta Itoobiya kale ee dariska ah sida Oromada iyo Cafarta, oo shucuubta kalena aan la colaadin, ilaa kuwa hataa kuwiina laayay shacab dembi ma laha, waxaa dembigaas kale dadka hogaaminayay. Marka shucuubta kale Itoobiyana inaan colaad loo muujin oo cilaaqaad fiican lala yeesho oo aan dhinac kaliya loo badan, laakiin asaasiyan istaraatiijiga saaxiibka koowaad inuu noo yahay shacabka aan wada dhalanay ee muxuu ahaa Oromada iyo muxuu Kushitiga kala duwan. In si diblomaasi ah loola dhaqmo qowmiyadaha kale, in shacabka Soomaaliyeed ee geeska Afrika ku nool xiriiro sokeeye iyo mid iskaashi, walaaltinimo, ganacsi, isu socod, amni iyo isgaarsiinba lala yeesho. Macnaha istaraatiijiyan shacabka Soomaaliyeed ee walaalaheena ee dariska aan nahay ee ku firiirsan min Kenya ilaa Jabuuti in lala yeesho cilaaqaad sokeeye oo walaaltinimo, kuwaasoo nolosha iyo muxuu ahaa iyo ganacsiga 90% dalkeena wuxuu isticmaalo Soomaaliya ku yimaadaa, 60% waxyaabaha laga dhoofiyo muxuu ahaa dalkeena Soomaaliya maraa, boqolkiiba waxaan dhihaa 90 dowladda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed min Jabuuti ilaa halkaasna 60% baa lagu qiyaasaa, ama xoolaha ha noqoto ama biyaha dalka ka yimaada, dhaqaalaha Soomaaliyana ku xiraya. Marka in la xoojiyo, symbiosis la abuuro, walaalnimada ummadda Soomaaliyeed ay nool xag macnaha af keliya ay noqonin, xag dhaqaale, xag isgaarsiin, xag muxuu ahaa socod, ayadana la xoojiyo, xididadaas la adkeeyo istaraatiijiga ah. In la sii xoojiyo xiriirka diblomaasiga oo saaxiibada adag iyo taxaaluf la abuuro. Diblomaasiyadda adduunka dadyooga maanta xukuma, dadyoogaasna in cilaaqaad fiican lala yeesho. Xiriiraha hadda ma sii faahfaahinaya, laakiin la xoojiyo xiriirka diblomaasiyadda jabhaddu oo dadyooga adduunka u taliya cilaaqaad fiican iyo isfaham laga dhex abuuro oo taa la xoojiyo. Waxaa kaloo ka mid ahaa In arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda, maamulka shacabka Soomaaliyeed heerarka kala duwan, xisbiyada iyo maamulka ee wadatashi iyo isku aragti laga shaqeey sidii loo abuuri lahaa. Macnaha jabhaddu inay ku shaqeyso shacabkeeda, inay la tashato aqoonyahankeeda, la tashato culamadiinka, la tashato xisbiyada kale, la tashato. Waa in wax walba oo aan qabanayno uu noqdo wax ku salaysma, ku dhisan wadatashi iyo in national agenda uu jiro, yacni ajenda qaran oo shacabka Soomaaliyeed deegaanka uu leeyahay waa inuu jiro, ajenda ballaaran oo Soomaaliyeedna waa inuu jiro. Maxaa marka yaalla hor yaalla jooxo, challenge hor yaalla muxuu yahay barnaamijka mustaqbalka iyo maanta? Kow, u bislaynta shacabka, difaaca xuquuqdooda. Shacabkeena waa la gumaystay, waa la dhibaateeyey, aad baa loo dhibaateeyey. Marka bal xuquuqda ay leeyihiin horta inay bartaan number one wey. Xuquuqda ay leeyihiin ilaa ay ka tashiga waa inay bartaan oy difaacan karaan, inay ogaadaan si nabadgelya inay ku raadsan karaan, difaacan karaan, hadli karaan oo u soo jeestaan aqoon-yahan ilaa shacab. Kow. Midda labaad waxaa weeye in dowlad himilada buuxin karta shacabka inay helaan wey. Dowlad himiladooda buuxin karta waa inay dowlad deegaanka Soomaalida waa inay noqoto mid ka soo bixi karta waajibaadka himilada shacabka uu leeyahay, cidda rabta ha xukunto, laakiin waa inay noqoto dowlad dadka masali karta. Tan kalena waxaa weeyaan in cilaaqaadyo ilaaliya danta shacabka Soomaalida la abuuro. Meeshuu rabo cilaaqaad ka ahaado, danta shacabka Soomaaliyeed cilaaqaad abuuri karo, naaxin kara oo difaaci karana waa in la abuuro. Marka waxaa ka mid ah barnaamijka aan u soconno mustaqbalka. Meesha ayada waxaa weye gabagabaa la yidhaahdaa, geedkaa weyn aad arkayso waa duleedka Qabridahare, waa dhulka ciidda caanka, ciidda quruxda badan aad arkayso. Shirkaas wuxuu ahaa shirar ka mid ah shirarka muxuu ahaa jabhaddu ay qabsatay, exampleka u soo qaadanay. Marka go'aamada marka dhaxalgalka shirka Qabridahare ka soo baxay haddaan soo koobo: kow, in jabhadda la ballaariyo oo shacabka Soomaaliyeed ay qayb libax ka qaataan, in lagu fidiyo jabhadda dhammaan dalka Soomaaliyeed min laga bilaabo Mooyaale ilaa Maiso oo city ah, in la adkeeyo, la raadiyo xuquuqda shacabka ka maqan, in xalinta khilaafaadka shacabka hawl si dhaba loo guda galo, in xalinta muxuu khilaafaadka xuduudaha qowmiyadaha walaalaha aan nahay ayadan xoog la saaro oo halkaa lagu bedelo maaragtay wanaag iyo muxuu walaaltinimo, in la abuuro xiriiro wax ku oola, waataan hore u sheegnay, dowladda federaalka. Sidoo kale in dowlad deegaanka Soomaalida ee hadda maamulka haysta iyo jabhaddan cilaaqaadkooda in aada loo xoojiyo. Kaasaa go'aamadii ka soo baxay Qabdaartaasa ka mid ahayd. Haddii aan soo dhaadhaco marka dalkeenna, waad arkaysaan halkaas, halkaa waxaa weeyaan waa meeshaad arkaysa waa qashin lagaga tegay shirkadaha shidaalka ay kaga tageen dhulka weeye, baabi'inaya deegaanka. Sawirka aad arkaysaan halkaa ku yaalla. Dhulkaas hadda waad arkaysaanoo dhulka ugu yaraan intaasoo kilomitir baa la baabi'inaya marka shidaalka la baarayo. Deegaankii uma fiicno, wax walba waxaa rabay ku daadanayaan. Marka in sida arrimaha ku saabsan kheyraadka dabiiciga dalka ah barnaamij laga sameeyo si loo difaaci lahaa, sidii arrinteeda u noqon lahaa arrin dadka Soomaalida ku salay, danta dadka Soomaalida ku dalaysan. Ceelasha aad arkaysaan halkaas waa ceelasha Jeexdin wey, halkaas ceelasha Kaalub la yiraahdo. Waxaa weeyaan halkan waa campuska ka mid ah. Marka in arrimaha shidaalkana sal loo yeelo, dowladda Itoobiya waxyaabaha asaasiga lagala wada hadlayo, mustaqbalka shidaalka meesha la marinayo, suu noqonayo, sheerka laga yeelanayo, in la qodiba, arrintaas waa waxyaaba cornerstoneka ka mid ah jooxa hor yaalla weye. Sidoo kale dalkeenna waxaa weye 15% xoolaha Africa waxay ku nool yihiin dhulkaas Soomaaliyeed, 15% xoolaha Africa oo idil. Waa dalka ugu xoolo badan weye Africa. Waa xoolaha ugu badan ee Khaliijka la geeyay meesha ka yimaadaan wey. Marka dadka haya waa dadka reer guuraaga ah wey. Dadka reer guuraaga ahna waxaa weeyaan dadka ugu xuquuq yar wey. Xoolahooda muxuu ahaa isticmaalkooda, dhaqaalaha ka soo gala iyo serviceka loo sameeyo. Isbitaallo ma laha, haweenku waxa waa iska umul raacaan, waxbarasho carruurtooda ma laha, muxuu ahaa biyo fiican kuma haystaan, cudurrada lagama daweeyo, xooluhu nidaam ma laha. Marka muhiimadda ay leeyihiin in la siiyo shacabkaas iyo xoolahoodaba, in yani focus la saaro, jooxa ay saarto. Halgankii dheeraana 90% waxaa difaacaya ama jabhadda caawinaya waxay reer guraaga ahayn, reer magaalka waa reer guraaga ayaa halganku ku socda saldhigiisa. Marka in muxuu ahaa taa muhiimaddeeda la siiyo. Sidoo kale waxaa weeyaan dhulkeena ugaar aad u badan buu leeyahay, ugaadhaasna in la xanaaneeyo lana difaaco.